Mas-uuliyiinta dalladda aan dowliga ahayn ee maamul goboleedka Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Junsa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dalladaha aan dowliga ahayn ee dhowaan ka aasaasmay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo ay sheegeen inay tahay guul usoo hoyatay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dalladaha aan dowliga ahayn ee ka aasaasan dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dalladda Junsa ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan dalladaha curdanka ah ee xilligan ka aasaasmay maamuladaasi, waxaana ay hadalkaasi raaciyeen in dhowaan ay shir ku casuumi doonaan ka dhici doono magaalada Kismaayo, kaasoo ay ku doonayaan in lagu mideeyo dalladaha aan dowliga ahayn, islamarkaasina ay ku samaysan doonaan maamul guud oo ay wadaagaan dalladaha ka aasaasan maamul goboleedyada ka jira dalka. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Faysal Axmed Nuur oo ku magac dheer Camaji, kana mid a mas-uuliyiinta dalladda Junsa, waxaana uu sheegay.
Nuur Camaji oo ka tirsan dalladda Junsa ee Jubbaland yaa waxaa halkan mataqaanaa aan rabaa inuu kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Junsa, kulankaas oo ah in aanu qabanayno saxaafadeed ah aanu kusoo dhaweynayno dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhisantay dalad non state actors. Aad baan usoo dhaweynayna walaalaheen iyo walaalaheen Hir Shabeelle labadaba. Waxaana ka hadlaya guddoomiyaha Jubbaland ee Junsa.
Gudoomiyaha guud ee dalladda aan dowliga ahayn ee maamul goboleedka Jubbaland ee Junsa, Maxamed Naasir Axmed Cabdi, oo madasha ka hadlay ayaa hambalyo u diray mas-uuliyiinta dalladaha aan dowliga ahayn ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ka asaasmay, waxaana uu sheegay in ay garab taagan yihiin ka dallad ahaan hiil iyo hooba.
Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa uguna hambalyaynaynaa walaalahayaga reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug oo samaystay dalladda daneeyaasha aan dowliga ahayn ee maamul goboleedyadooda. Waxaan aada ugu hambalyaynaynaa in ay ku aadiyeen xilli aada loogu baahnaa, aanu rabnay mar walba inaanu helno dadna garab taagan, dhaqanna geliyo federalismkii ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Maadaama Soomaalida ay qaadatay heer federaal, waxaa muhiim ah ama lagama maarmaan ah in wax walba ay noqdaan heer federaal. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay hirgelinta ay hirgeliyeen walaalaheen dalladahooda Gunsa ee Galmudug iyo Hinsa ee Hirshabeelle. Aad baanu ugu soo bogaadinaynaa inay hawshaasi u qabsantay. Waxaanu leenahay waan idin garab taagannahay, walaalihiinaanu nahay. Mar walbana waxaanu rajaynaynaa inaan noqono dad isgarabsado. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla idmo mar dhow inaanu iskugu nimaan doona xarunta Kismaayo ee xafiiska weyn ee Junsa, halkaasi oon rabno inaan dhammaan maamul goboleedyada aanu isku qabsanno gacmaha, aanu ku hirgelinno dallad ay u midaysan yihiin dhammaan ururada bulshada heer national.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinka ugu dambeysay maamulada ka jira dalka ka aas-aasmaya dallada aan dowli ahayn, kuwaasoo inta badan ay ku midoobaan ururada.